إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tacriifu lwaajib almukhayar. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Alcuquul. Waajibka waxaan idhi waa la qaybiyaa, saddex goor ayaa la qaybiyaa. Mar waxaa laga fiiriyaa biictibaari almatluubi bihi, shayga layska dalbay. Markaas waxaa loo qaybiyaa mucayan iyo mukhayar, mucayan iyo mukhayar. Mucayankii waa ka soo gudubnay. Tacriifka waajibka mukhayarkaa, tacriifu lwaajib almukhayar, waajibka oo haddana la iskhiyaar geliyey qeexidiisa. Huwa aladii warada alamru aljaasimu fiihi bialabi waaxidin mubhamin min ashyaa. Huwa waajib mukhayara aladii waa midkii warada uu soo arooray alamru amar, amarkaasu aljaazimu go'an fiihi dhexdiisa uu ku soo arooray, bialabi waaxidin waaxid dalabkiisana uu ku soo arooray, waaxidkoo mubhamin la qariyey, waaxidkoo min ashyaa shayaala ka mid ahaaday. Wadaalika kaasna mithlu khisaali kafaarati alyamiin, kafaaratulyamiin arrimaheedoo kale weeye, oo qofka kafaaratulyamiin marka uu gudayo saddex shay khiyaar u leeyahy. Fa kafaaratu itcaamu casharati masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum ow kiswatuhum ow taxriiru raqaba. Saddexdan kama wada tegi karo, saddexdoodana inuu la wada yimaado lama amri karo. Khiyaar wuxuu leeyahay mid inuu ka tago, midka kale sameeyo. Khiyaar uma laha saddexdaba inuu ka tago. Taas waxay kutusay inay waajibi, ilaa waajib haddaysan ahaan lahayn saddexda waa ka tegi lah. In waajib jiro waxaa ku tusee mid kama tegi karo ilaa kan kale inuu samaynaayo maaha. Saddexda waajib ahayn waa inuu mid ka mida sameeya. Inaysan dhammaan saddexda waajib ahayna waxaa ku tusee saddexdooda lagama rabo oo laasim kuma aha. Ha, saddexdoodu laasim kuma ahana, midaa laasim ku ah. Marka waajib weeye, haddana waa mukhayar, mana isdiidayaan, mana isdiidayaan. Waaye sida khisaalu kafaarat alyamiin. Waqad ankarat ilmuctasilatu, muctasiladii way inkirtay alwaajiba waajibka almukhayara ee layskhiyaar geliyey. Waa inkireen, waxay dhahan waajib mukhayara maba jiraba, waajib mukhayara ma jiro. Muxtajiina xaale ay xujaysanayaanay inkirtay bianna alwaajiba waajib yunaaqidu waa burina atakhyiiri khiyaargelinta. Waxay yidhahdeen waajib iyo takhyiir waa iska hor imaanayaan. Waajib macnaheedu waa laasima la ima wey yidhah, khiyaarna waa ka tegi kartaa wey yidhi. Marka waaba isburinayanaya, say isku waafaqaya. Waa waajib iyo khiyaaraad leedahay waa wax isdiidana yidhahdeen. Laakiin waxaa laga leeyahay war takhyiirka la sheegayaa takhyiir mutlaqa maaha. Takhyiirka mutlaqa wey midka oo waajibka ka hor yimaada. Shaygan haddaad rabtana waa samayn kartaa, haddaad rabtana waa ka tegi kartaa, iyo laasim kugu yahay sameen. Nacam, labadaas waa isburinaya. Waajibkan marka oo mukhayarkaa takhyiirka ku jira takhyiir mutlaqa maaha. Marka aad ka tegaydo mid ka mida saddexda, laasim waxaa kugu ah mid kale inaad samaynaydo, ee adoon mid kale samaynay kama tegi kartid. Marka takhyiirka oo waajibka buri karaa waa takhyiirka mutlaqa ah. Ama hada takhyiir fa huwa muqayad, wuxuu ku qaydan yahay waa inaad mid kale samaynaydo, waa inaad mid kale samaynaydo, waa mid kale inaad samaynaydo. Ee waxaa la dhihi karaa waajibka iyo takyiirka iska hor imaa waa maxay? Waa marka lagu khiyaar geliyo bayna alficli wa tarki. Rabta samee, dartan ka tag. Marka kaas weeye waxa la iskhiyaar geliyey maahan bayna atarki waalficli maahan, bayna alficli watarki maahan waxa la iskhiyaar geliyey, ee waxay tahay ama kan same ama kan same. Marka takhyiirka waajibka munaaqidka ku ah oo burinaa waa takhyiirka mutlaqa kaas weeyaan. Saasaa loogu jawaabaya. Jawaabtaa soo wada, laakiin xoogaagaana sii hormaray. Waqad ankarat almuctasilatu, muctasiladu way inkireen alwaajiba waajibka almukhayar oo laiskhiyaar geliyey, muxtajiina xaalay xujaysanayaan biana alwaajiba waajib yunaaqidu waa burina, waa ka hor imaanaa altakhyiira khiyaargelinta. Waqad istadalla waxay u deliishadeen ahlu sunna liihbaati alwaajibi almukhayar, waajibka mukhayarka la sugidiisa, bilcaqli wa sharci labadaba. Waxay dhahan caqligana waa lagu fahmi karaa, sharcigana waa ku sugan yahi. Waajib mukhayar caqligana waa lagu fahmi karaa, shaygan waa waajib, takhyiirna dhinacu uga jiraa, sharcigana waa ku sugan yihi. Labadaba waa u deliishadeen.
Ama alcaqlu caqliga falianna alqarada danta qad yatacallaqu inuu ku tacalluqaa la arkaa biwaaxidin waaxid, waaxidkoo mubhamin la qariyey, waaxidkoo min ashyaa shayaala ka mid ahaaday. Wayakuunu tacyiinu cayinidduna wuxuu noqonaa fadlatan, shay iskaba dheeraad oo looba baahnaynba uu noqonaaba in la cayino oo la yidhaha hebel. Mararka gobol saasuu noqon karaa. Ka waran? Falaa yutlabu tacyiinu, tacyiin marka la dalbiba ma, maadaama uu fadlaba iska yahay oon baahiba loo qabinba, maba la dalbayaba tacyiin. Tusaale waa kanaa.
Ka an ta'mura waa inaad amarto.
Khaadimaka qofka adiga kuu adeegaa bian yunaadiya inuu u dhawaaqo zaydan Zayd ow Camran ow Bakran lisaqyi lqahwi, si uu qaxwo kuugu soo shubo. Maalan qaadimkaagiia kula socda, qaadimkaagiia kula socda. Qaadimka waxaa laleeyahay amar uu ku leeyahy sayidku, amarka dalabka uu jeediyo qaadimka waa amar, macno gaaraa ku jira marka lagu leeyahay qaadimka. Marka qaadimkia kula socda, waxaa soo gasheen meeshii laga qaxweynayay. Markaas waxaad tidhi dadkan ka shaqaynaya maqaaxidan oo Zayd iyo Camar iyo Bakar mid iigu yar qaxwo iisoo shuba. Adiga marka mid gaara dan kama lihid, Camar dan kama lihid, Zayd dan kama lihid, Bakar ka dan xaad u leedahay? Mid kastoo yimaado qaxwo unbuu kuu keeni, soo maha? Marka adiga mid gaara inaad cayintaa waa fadla, looma baahno. Daa tirada Zayd un iigu soo yeer, Zaydkiiba dan kale inuu ku jiraa dhacalkaba. Marka maanta dantaadu kuma xirna mid mucayan, qaradku wuxuu ku xiranya mid un in la helo. Markaasaa leeda waa istaage, saddexdooda, saddexdaa shaqaalaha mid iigu soo yeer. Tacyiinka marka looma baahna, fiiri. Marka caqligu saas u fahma inuu qaradku marka gobol ku tacalluqi karo waxa weeyaan shay mubham ah inuu ku tacalluqi karo. Ama alcaqlu caqliga falianna alqarada danta qad yatacallaqu inuu ku tacalluqaa la arkaa biwaaxidin mid, waaxidkoo mubhamin la qariyey, waaxidkoo min ashyaa shayaala ka mid ahaaday. Wayakuunu tacyiinu cayiniddu wuxuu noqonaa fadlatan shay dheeraada. Falaa yudlabu la dalbi maa atacyiinu tacyiin. Ka an ta'mura waa inaad amarto Camran aw Bakran qaadimaka adeegahaaga bian yunaadiya inuu dhawaaqo Zaydan aw Camran aw Bakran lisaqyi lqahwa, si uu qaxwada kuu soo waraabiyo. Fa ina alqarada danta fii haadihi suurati, suuraddan dhexdeeda xaala qaradku u ahaaday, yaxsulu wuxuu ku soo xasilaa qaradkaagii biayi waaxidin mid kastoo minhum ayaga ka mid ah. Mid kastoo ka mida hadduu yimaado dantaadii waad gaartay, khalaas, dantaadii waad gaartay. Wayakuunu wuxuu noqonaa tacyiinu shaksi, shaksi in la cayino, hayra maqsuudin, midaan dan loo qastinba. Shaksi in la cayinaa maqsuudba maahan. Marka shaksi in la cayinaa maqsuudba maanta maahanba, liannahu tacyiinku zaa'idun waa dheeraadu ka yahay cala alqaradi danti, dantiiba lahaa dheeraadu ka yahay. Adiga dantaad leheed qof qaxwada kuu soo shubu ahaa, qof qaxwadan kuu soo shubo, bakeri qaxwadaa keena ay danti aheed. Marka adigu Camarna dan kama lihid, Zaydna dan kama lihid, dan kama lihid. Marka qaradkii waa ka dheeraa tacyiinku, looma baahna. Marka taas waa maxay? Caqliga in waajib mukhayara in caqliga lagu fahmi karo, sharciga inuu ku sugan yahay waaba jira. Wa ama sharcu sharciga fa khisaalu kafaarati lyamiini, kafaaratulyamiin arrimaheedaa ka mida. Sharcigii qofkii marka uu dhaarto, dhaarta hadduu jabiyo khiyaaruu geliye saddex arrimood, waana waajib. Inay waajib tahay maxaa u daliila? Kama wada tegi karo. Inay waxa khiyaar jirana maxaa u daliil ah? Saddexda midku rabuu la imaana. Ijmaac waxa ah inuu saddexda uusan ka wada tegi karin. Waa waajib marka, ilaa waajib waa shayan laga tegi karin. Maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban jaaziman, waa waxaan laga tegi karin oo si go'an lagaaga dalbay. Inuu khiyaar ku jira maxaa ku tusaa? Ijmaac waxaa saddexdooda inaan laga wada rabin oo gobol ka tegi karo, miduu sameeyo unbaa qaradkii ku imaana. Marka waa waajib waana mukhayar. Iyo wa taswiiju lmar'ati, haweenaydii la guurinteeda, haweenayda adaalibati doonayda linikaaxi nikaaxa min axadilkufcayni, labada ninoo kufka u ah mid ka mida loo guuriyo, labada kuf ee alkhaadibayni soo doonayn lahaa haweenayda. Gabadhii hadday soo doonaan iyadoo guur u baahan laba nin oo labaduba kuf u yihiin, labaduba waa kuf, mid walba waa rajul saalixa heli kara inuu dhaqdo, wax alla wixii ninka akhlaaqdiisa iyo diintiisa marka la fiiriya dhammaystiran tahay. Markaasay tidhi nimankaani soo doona hala siiyo, weligeedii ku tidhi waajib wey. Laakiin waajibkaas mucayan ma waa mukhayar. Labadooda inta fiiriyo weligu mid u guurina. Labadooda maaha, looma wada guuri karo. Miyaa loo wada guuri kara? Ma loo wada guuri karo. Haddana labadooda ma banaana in la yidhaha midna lagu guuri ma banaana, waa dulm. Mar haddii labadii mid saalixiin yihiin oo kuf ay yihiin, ma banaana in la yidhaha lagu guurima, waa in loo guuriyo mar haddaan cillo sharciga jirin. Aaday badan. Waxaa la mid ah waddankii madaxweynihii waa dhintay, Ama waa la waayey madaxweyne. Waxaa jooga laba nin ama saddex nin oo saalixiin ah oo sifaadii imaamka dhammaystiratay. Waa saddex. Ma bannaana saddexda in la cayino oo la yidhaha saddexdiina madaxweynaha. Mana bannaana in la yidhaha madaxweyne lama rabo, la iska joogo. Waa xaaraan qadcan. Nabi Maxamed markii Alla oobsaday, ayadoo nabiga meydkiisii dhulka korkiisa yaalan la aasina, la doortay imaamka muslimiinta Abubakar. Maxaa yeele aaskaaba la isku dilayba haddii la rabo, dar haddaan maamul jirin. Imaamka laga hormariya nabiga aaskiisii. Fiqigii saxaabada fiiri. Saas darteeda ijmaac ay culamada ku soo naqliyeen inay waajibtay in madaxweyne la helo. Marka fiiri, haddii la helo saddex ninoo shuruuddii imaam kale, saddexaa la helay ama shanaa la helay, fiiri, waa waajib mukhayar. Ma bannaana shantooda in isku mar in bayca lala galo, ma bannaana. In layska daayana ma bannaana. Haddaan in layska day karin, maxay ku tusay inay waajibta? In shantooda aan la wada doorayna maxay ku tusay inaad khiyaar leedahay oo mukhayariyo mid unbaa laga doonaa. Shantooda shuruuddii waa wada oofsadeen. Haddii mid faasiq iyo mid saalixa joogo, khiyaar maaha. Marka hal mid hadduu joogo sifaadda leh, halkaas midaa caynooba, inta kale ma bannaana, isagaa caynooba. Laakiin shan shuruuddii laga helaa joogta, waa waajib mukhayar. Gabadha waxaa soo daray laba ama saddex shuruuddii laga helay oo mid walbaa ku fiyahay, waa waajib mukhayar. Waa badan yihi, waa waajib. Waqad ictarada almuctasilatu, muctasiladii waa mucaaraday. Waqad ictaradat markii hore waqad ankarat uu yidhi, faacilkuna almuctasilatu ahaa, almuctasilatu. Hadeerna fiiri, waqad ictarada uu iska yidhi, almuctasilatuna weli faacilkii waa isku mid, midna taada waa ku dara, midna waa ka dayna. Mayta yaa sheegaya? Muanaskan xaqiiqi ahayn. Ha, waa jamaace, maa lahu farjun maahan oo shay mucayana ah, waa jamaaco un waxa wey firqa ah. Waqad ictarada way mucaaradeen almuctasilatu muctasilada bianna haadihi alkhisaala arrimahan. Markii la yidhi waa kanaa waajib mukhayara, ka warrama arrimahan. Waqad ictarada waxay ku mucaaradeen almuctasilatu muctasilada bianna haadihi alkhisaala arrimahan oo saddexdaa in kaanad hadday tahay mutasaawiyatan mid isla siman fii salaaxi alcabdi, addoonka wanaagsanaantiisa hadday iskula siman yihiin, wajaba waxaa ku waajiba calallaahi alla korkiisa an yuujiba inuu waajibiyo jamiicaha saddexdaba. Arrimahan oo masalan khisaalu kafaara, waxay yidhahdeen addoonka salaaxiisa iyo wanaagsanaantiisa hadday isku mid yihiin, alle waxaa ku waajibayin addoonka inuu ku wada waajibiyo ayaa ku waajiba. Ilahay wax kuma waajibaana, waa madhabkoodii faasidkaaha, madhabkoodii faasidka aha wey. Wa in tafaawatad hadday kala tagsan tahay oo ay saddexdoodu kala fiican yihiin oo addoonka salaaxiisa ay u kala fiican yihiin, wajaba calallaahi alle waxaa ku waajiba an yuujiba inuu waajibiyo al aslaxa kan wanaagsanaanta badan minhaa khisaasha xaaluu ka mid yahay, fa yakuunu markaasu ahaana mucayana. Waxay yidhaahdeen ma dhici karo waajib mukhayara. Sababta waxay yidhahdeen saddexda arrimood hadday sinsiman yihiin oo addoonka maslaxadiisa u siman yihiin, saddexdaba inuu waajibiya ilahay waajib ku noqeen. Hadday saddexdoodu kala wanaag badan yihiinna, midka wanaagsanaanta badan inuu addoonka ku waajibiya ilahay waajib ku yidhaah. Saasay yidhahdeen. Waljawaabu jawaab ana haadaa warkan mabniyun waa ku lagu dhisay calaa aslin asal, asalkoo faasidin faasid ah, wa huwa asalkaasu wujuubu salaaxi wanaag inuu waajib ku yahay weeye, wal aslaxi kan wanaagga badan inuu waajib yahay cala Allahi ilahi tacala waa sarreeya. Waxay dhahan hal shay hadduu yahay ama ashyaadu ay derajadoodu siman tahay oo shay saalixa uu yahay, saalixaas inuu addoonka ilahay ku waajibiyaa waajiba. Hadday ashyaadu kala fiican tahana, midka kii sii fiicnaanta badan inuu addoonka u diro aa ilahay ku waajibay leeyi. Saasay leeyihin. Waa asalkoodii, asalkaasuu ku dhisan yahay. Wallaahu allahna tacaalaa waa sarreeyaahe laa yajibu calayhi shay, war ilahay wax kuma waajiba, war ilaahay waxba kuma waajiba. Walaa yus'alu camaa yafcal, wuxuu sameeyena lamaba weydiiyo. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun, addoommadaa la weydiiya. Marka waa madhab faasida wey oo ah wujuubu aslaxi cala Allahi qabaan wax la yidhaha addoonka sida u fiicnaanta badan ilaahay inuu ku waajibiyo wey. Addoonka markuu ilahay wax u diraa, sida addoonka u fiicnaanta badan waa u diraa ilay. Waa madhab faasid. Marka caqiidada faasidka fiira usuulkii gelaya naxwo yaran ka dhegaysaa leed, xaad naxwo ka dhegaysee maba jirto fanni aan fasaadku gelayn lama arko. Waxa weeyaan qofka ictiqaadkiisa ku jira fanniga uu akhriyayo waa qasab inuu ku jira, ma dhici karto inuu ka badbaada. Fannigu raba ha akhriyo. Ajruumi hadduu kuu laqbaynaa, caqiidada faasida hadduu qabo, dalaq waa inuu soo siiya. Hadhow Xoogaa yar naxwadaas un baan u ag fadhiyaa, nuur ma laha uu leeyahay. Adaan nuur lahayn, haa ku ag fadhiisin waxaan nuur lahayn. Xaqiiqo wey inuu ku gelayo shartiisu haddaad ag fadhiisato qof mubtadica. Fanni kasta caqiidadoodii ay usuul fiqiga geliyeen, ka warran muctasiladii ay ku dul akrinayeen, ku sharaxayeen, oy qaacide ka dhigayeen, weliba qaaciday ka dhigayeen. Lagama dhegayso diin qof aad diinkiisa tuunto, ila diinku waa dariiqii jannada. Ina hada alcilmu diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, dhihi jiray salafku. War cilmigu waa diin, waa dariiqii jannada. Qofka aad cilmi u ag fadhiisay macnaheedu waxa weyan dariiqan jannada ku geli lahaa ii tilmaan. Qof aad isleedahay asagaa ka lumay haddaad tira ii tilmaan ka war, waxay leedahay asaga waa lunsay, dariiq cagta waa la waayey, laakiin anaa raba inuu ii tilmaamo. Waa lunsanta, xaqiiqo waa inaad lunsanta, diinkaagu inuusan macno kula lahayn, macno kula ma leh ee waa inaad ka carartaa. Culammadii waxa weeyaan ahlu sunnaha waxa weeye waa ka carari jireen. War halkaad aadda waliyaa darsiga xaad uga go'day? Shiiqa weydiina, nin shiiqa weydiiyey, markaasuu ashcari ina taa la ii sheegay, saasaa la ii sheegay, saasaan kaaga go'ay darsigaaga. Markaasuu war beena iga sheegaayen maa waa beryan ka ashaaca, soo ma jeed? Ha, marka beentana waa in la joojiyaa iyo dicayadda beenta. Laakiin shayga muxaqaq mar hadduu yahay oo asaga leeyahay ashcari, ashcari waaba saxanta yaa ku yidhi ashcarinima, isagaaba ku faana ka warankaas, adna waa ag fadhida mid isagiiba difaaca, waa qalad. Sheekh, ilahay uga cabso, ilahay uga cabso. Alwaajib almudayaq walmuwasac. Alwaajibu waajibka, waajibka almudayaqu la ciriiriyey iyo walmuwasacu midka la waasiciyey. Halkaana waa biictibaari waqti. Waajibkiiya mar labaad la qaybina, markaa maxaa loo fiirinaa? Biictibaari alwaqti, xagga waktiga laga fiirina, xagga waktiga lagu samaynayo. Waajibkan waktiga lagu samaynayaa la fiirina. Waktiga marka la fiiriyo, waktigaasaa wuxuu u qaybsanaa wakti mudayaq ah oo ciriiri ah iyo wakti muwasac, labadaas u qaybsama, labadaas u qaybsama. Alwaajibu waajibka, waajibka almudayaqu la ciriiriyey iyo walmuwasacu waajibka la waasiciyey. Haadaa biictibaari waqti. Marka taqsiimkan waa maxay? Biictibaari alwaqti, xagga waktiga marka laga fiiriyo, camalkan lagu diray waktiga aad ku samaynayda marka la fiiriyo, oo wuxuu u qaybsamaa mid oo mudayaq oo la ciriiriyey oo camalka lagu diray iyo waktiga lagugu dira isla eg, kama badno, wakti ka soo hari ma, iyo mid muwasaca oo camalka lagu diray iyo waktiga ku dhex samee lagu yidhi waktigaa badan. Inta camalka lagu diray samaydo aad camal ku jinsiyahoo kale samayn kartaa. Inta kii lagu diray samaydo aad mid ku jinsiya ku dari kartaad ku samayn kartaa meesha. Fiiri, labadaas uu qaybsana. Wayanqasimu waa qaybsamaa alwaajibu waajib aydan noqoshee ilaa mudayaqin mid la ciriiriyey iyo wa muwasacin mid la waasiciyey, labadaas u qaybsamaa. Wayanqasimu waa qaybsamaa alwaajibu waajib aydan noqoshee ilaa mudayaqin mid la ciriiriyey iyo wa muwasacin mid la waasiciyey. Tacriifu lwaajib, waajibkii la qeexidiisa, waajibkii almudayaqi oo la ciriiriyey. Huwa waajib mudayaqa maa waajib weeye kaana zamanu zamanka, zamanka almawduucu la dejiyey lahu waajibkaas loo dejiyey musaawiyan mid la siman uu yahay lizamani ficlihi samayntiisa wakhtigeeda. Wadaalika mihaalkii ka sawmi waa soon oo kale fii ramadaana la soomo. Fiiri, waajib mudayaqa waxaa la yidhahdaa waajibka zamanka lagu yidhi ku samee iyo camalku ay isla egyihiin oo aysan dhici karin camal asaga ku jinsiya inaad waktigaas ku dhex samaydo, camal kale oo ku jinsiya kuma dari kartid asaga. Masalan ramadaanka waa waajib in la soomo. Bisha ramadaan dhexdeeda camal soon ah oo aan ramadaan ahayn ma la soomi kara? Maya, nuucuu raba haado, laa qadaa walaa nadar walaa kafaara. Soon waajibaa waa saddex, waa ramadaan iyo kafaara iyo nadar, soo maaha? Mid qadaa iyo mid nadar ah iyo mid sunnaa midna kuma dari kartid, ilaa waa isla eg yihiin. Soonkii wuxuu ka bilaabanaa marka waagu baryo, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajr, halkuuna ku dhammaana uma atimu siyaam ila leyl. Khalaas, waa isla egyihin, hal daqiiqa kuu soo harime. Soon kale marka bisha ramadaan dhexdeeda ma geli kartid. Kaasaa waxa la yidhaha waajib mudayaqa, waajib mudayaqa kaasaa la yidhahdaa waajib mudayaqa. Sunnada laftirkeeda sunno mudayaqa leeda oo waktiga loo sameeyey uusan ka badnayn, aysan ka badnayn oo isla eg yihiin. Tusaale, wadaca, soonka wadaca 6da maalmood, culummada gabolaa waxay qabaan Waa lixda maalmood ee shawaalka ugu horeeya. Culamada gobol qabaan maanta toddobaad waa eber wey, waqti waa ka dhammaana. Waa maalinta ciidda lixda ku xigta culamada gobol qabaan. Haddii saas la yidhaha qowlkaas la qabto marka waana qowlka uu leeyahay Shinqiidi, weliba laba xadiisa daahirkoodu tusaa uu leeyahay Shinqiidi. Haddii qowlkaas marka la qabto maxay noqonayaan? Wadaca mudayaqay noqonaya, maxaa yeelay waktigiisa soon kale ma lagu samayn karaa? Maya. Wakadalika sawmu ayaam albiid, ayaamulbiidka waa 13-ka, 14-ka, 15-ka, saasaa la yidhaha ayaamulbiid. Soon kaleeto ma ku dari kartaa saddexda maalmood inta ayaamulbiidkiina soomaydo? Ma dhici karto. Waxay noqonaydaa waa manduub mudayaq ah, waa sunno mudayaq ah, waa sunno waana mudayaq. Inta lagu waktiga lagu dirayo camalka isle eg. Kaas waxaa la dhaha waajib mudayaqa iyo manduub mudayaqa, waa kuwaasa. Tacriifu lwaajibi, waajibkii qeexidiisa, waajibkii almuwasaci la waasiciyey. Huwa waajib muwasaca maa waajib weeye kaana zamanu zamanka, zamanka almawduuci la dejiyey liadaa'i lwaajibi, waajibka la gudashadiisa loo dejiyey, fiihi zamanka dhexdiisa lagu guto, agara mid badan uu ahaaday zamanku, agara mid badan uu ahaaday min zamani ficlihi, waajibkaas la samaynteeda waktiga lagu samaynaahuna ka badan yahy. Waajib oo waxa weeyaan muwasaca waxaa la idhahdaa waa waajib zamanka loo dejiyey oo la yidhaha lagu guto, asaga samayntiisa waa ka badan yahy. Asaga inta samaydo aad cibaado kaloo ku jinsiyana samayn karta, cibaado ku jinsiya samayn karta. Inta samaydo waajibkii lagu diray cibaado ku jinsiya waa ku samayn kartaa waktigaas. Kaasaa waxa la dhaha waajib muwasaca. Manduub muwasacana asna waa arki doonaa, waa sidoo kale. Huwa waajib muwasaca maa waajib weeye kaana zamanu zamankii uu ahaaday zamankii almawduucu loo dejiyey liadaa'i lwaajibi, waajibka in lagu guto fiihi zamanka dhexdiisa, agara mid ka badan uu ahaaday min zamani ficlihi, waajibka la samayntiisa zamankeeda. Zamanka waajibkaas lagu samaynaa waxaa badan zamanka waxa weeyaan ku samee lagu yidhi oo fursadda lagu siiyey. Wadaalika mithaalkii ka salaati, waa salaadoo kale. Salaada duhur fiiri, waxay bilaabaan marka qoraxdu cirka dhexbartigiisa marka ka leexato, dhankan u dhacdo u leexato oo hoosku u wareego dhankan qoraxdu ka soo baxday. Ilaa goormuu baaqi ahaana? Ilaa qofka shayga iyo hooskiisu isla ekaadaan. U fiirso waktigaas marka afar ragcaana lagu diro, afar ragco inta tukato sow salaad kale ma samayn kartid, ilaa salaad salaada ku jinsiya. Afartii ragca inta tukato ayaad salaad kalena tukan kartaa. Salaad waajiba duur kaloo qallaha tukan kartaa, mid nadarha tukan kartaa, sunnooyinaa tukan kartaa. Afaraad ka hormarine, duurkiiyo tukane, laba kalaad ka dabamarine. Haddii qale lagu leeyahaad ku dari kartaa, haddii nadar lagu leeyahaad ku dari kartaa. Afarta ragco iyo waktiga lagugu yidhi ku samee yaa badan waktiga, macnaha cibaado ku jinsiya waa ku samayn kartaa. Saasaa la yidhaha muwasac. Kadaalika waxaa jira manduub oo muwasaca, waxaa la mid a kalwitri. Witrkii maxaa fursad laguu siiyey? Bacda salaati alcishaa ka bilow ilaa fajru saadiq laga gaaro, intaasaad witrka tukan karta. Ma isleegyihin waktiga iyo marka witrku islama eka, waktigaa badan. Wakti inta witrkaaga tukato oo hadhow seexato oo soo kacdo aad salaado kale tukan karta. Soo jeed, waxaa la mid a salaatu duxada waktiga lagu siiyey. Qoraxdu markay dhulka ka go'do qatra rumxin ay bilaabay waktigeedu ilaa cinda alistiwaa ay ka gaarto, intaasaad salaatu duxa tukan karta. Wakti aad u dheer ta duxa tukataad, haddana shaxiitulmasjid tukato, hadda qalle iska tukato, nadar tukato, danahaaga qabsee, waktigiyaa ka weyn. Cibaado ku jinsiyaad la samayn karta. Marka manduub muwasacana waa nooca. Laakiin waxaa dhici karta waajibkii muwasac ahaa inuu noqdo mudayaq aakhirka, mudayaq inuu noqdo. Muwasac macnaheedu wuxuu ahaa, muwasac macnaheedu wuxuu yahay maadaama waktigu ka badan yahay waktigaas meeshaa rabtaad uga samayn kartaa wey. Muwasac macnaheedu waa saas, ogaada. Xisaska oo waktigaas xiisadaad rabtaad ku samayn kartaa wey. Duhurkii maalan adiga kaliga aad meel joogtaa, jamaaca ma jirto. Duhurkiina waxaa dhacda 2 saac inuu ka badan yahay. 2 saac waaba ka badan yahay waktigii, soo maa? Labadaas saac meesha rabtaad uga tukee. Labada fadiilo yaa fadli badan xagga dhig, laakiin khiyaarka aad leedahay waa maxee? Awalka waa ka tukan kartaa, dhexda waa ka tukan kartaa, aakhir waa ka tukan kartaa, mana dambaabayd. Dug inta iska tira saa hurdaydo, hal saac oo duur jiraad hurdaydo, Ta soo kacda waa tukan karta, mana ku dambaabay, mana ku dambaabay. Laakiin waxaa dhici karta inuu aakhirka mudayaq noqdo oo waajibka awal muwasac ahaa uu mudayaq noqdo. Oo maalan haddii duhurkii oo kale ka soo qaad, salaada dhan, salaadaha dhan oo shanta mid walbaaba waa waajib muwasaca, mid aan waktigu ka badnayn lama arko. Hal salaada oo la eg inta lagu yidhi ku tuko ma jirto. Marka duhurkii haddaad dib u dhigto, dib u dhigto oo ay ka harto afar ragca intii la tukado, xaaladdaas muxuu noqonaa? Mudayiq. Khiyaar malihid marka, dib uma dhigi kartid. Khiyaar dambe oo aad dib ugu sii dhigta waa kaa dhammaaday, fursaddi waa kaa dhammaaday. Aakhirka marka mudayiquu ka noqon karaa. Maxay u faa'iidayna mas'aladan marka? Maxay faa'iidayna haddaan ogaano waajib mudayaq ah iyo waajib muwasac? Xaan ka faa'iidayna? Waxweynaan ka faa'iidayna. Waxaan ka faa'iidaynaa, fiiri, waajibka mudayaqa ah haddaad dib u dhigto wax yar xataa waktigiisa waad ku dambaabi. Ramadaan waxaa lagu yidhi soon soo maahan, waxaad tidhi nus sac markay taan soonka bilaaba, eber wey, waa maantaas waa kaa burta, waana ku dambaabi, lagaa yeelma maalinaan gadaal uga dara, waa dambowda soo ma. Laakiin waajibka muwasaca ah, salaadii duhur waxaan nidhi awalka waa ka tukan kartaa, dhexda waa ka tukan kartaa, aakhirka waa ka tukan kartaa. Haddii qofku dhinto marka duhurkii waa galay wuuna joogay, jamaaca ma joogin meeshan, keligiisu meel iska jooga maalan, waa tusaale, jamaaca isagu ma joogin, hal saac duhuraa jiray, intaasna ma uusan tukan, markaasuuna dhinta, caasi maha. Maxaa yeele fursadu haystaa weli, fursadu haysta, fursadu haysta. Hadduu marka duhurkii oo muddo wakti dheer tegey, laakiin weli wakti afar ragca ka badanaa dhiman, weli wakti afar ragca ka badan aa weli dhiman, caasi maaha qofkaas, isagoo caasiya ma dhimo. Laakiin fiiri, aakhirka mudayiq markuu noqdo, afar ragcaa ka hartay, saddex ragcaaba hartay, lama tukan karo afar ragco, markaasuu dhinto isagoon tukan, caasi uu ku dhimana. Mar alla markay afar ragca intii la tukada hartay uu mudayiq noqdo. Hadduu hal ilbiriqsi dib usii dhiga isagoo caasi u dhimana hadduu dhinto. Waay tacriifu lwaajib almuwasac, waajibkii muwasaca ha la qeexidiisa. Huwa waajib muwasaca maa waajib weeye kaana zamanu zamankii uu ahaaday, zamanka almawduucu loo dejiyey liadaa'i lwaajibi waajib la gudashadiisa fiihi zamanka dhexdiisa lagu guto, akara mid badan uu ahaaday zamankii min zamani ficlihi waajibka la samayntiisa wakhtigeeduu ka badan yahay. Wadaalika mithaalkii ka salaati waa salaadoo kale. Waqad ankara waa inkireen akharu alxanafiya, xanafiyada inta ugu badan, alwaajiba waajibay inkireen, waajib almuwasaca oo la waasiciyey. Xanafiyada agarkood waxay dhahdeen waajib muwasaca maba jiro, waa iska soo horjeedaan yahay, waa muwasac iyo waa waajib, waaba iska hor imaanayaan, waa isdiidaayeen. Muxtajiina xaale ay xujaysanayaanay inkireen bianna tawasuca waasacsashada yunaaqidu wuxuu burinaa alwujuuba waajibnimada. Oo haddii la yidhi waa waajib duhurkii, fiiri, mar alla markuu galo salaada duhur inaad tukataa waa waajib a lagu leeyahay. Waxaana kaloo lagu leeyahay waa wuscna waad haysataahoo dib waa u dhigi kartaa, oo ilaa laga gaaro inta waktigiis un baaqiyaad fursad haysataa. Waxay leeyihiin waa waajib iyo dibaad u dhigi karta, waa ka tegi karta, isma waafaqsanaya, ma iswaafaqsan. Waa waajib oo awalka duurka markii la galo hadday tira duurku waajib kugu yahay, haddana aad tirahdo dibna waa u dhigi kartaa, ma iswaafaqsanayda. Ha, waajib lagama tegi karo. Waajib muxuu ahaa? Maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban jaaziman, saa looga tegaa yidha. Ma waxay daliishadeen alfaqayda yidhah. Haye, jumhuur waa la doodeen. Waqad istadalla waxay daliishadeen aljumhuuru, jumhuur aa la yidhaha sida cusfuur, jamaahiirna waxaa la yidhaha sida casaafiir waa la yidhaha. Jumhuur sida cusfuur oo mufradkiiya, jamaahiir sida casaafiir ah. Waqad istadalla aljumhuuru, culammada mucdamkoodu waxay u daliishadeen liihbaati lwaajibi, waajibkii la sugidiisa, waajibka almuwasaci ee la waasiciyey, bilcaqli wa sharci, labada waa u daliishadeen. Caqligii sharcigaa tusaa yidhahdeen waajib oo muwasaca. Ama alcaqlu caqliga, falow qaala sayidu, haddii sayidku ku yidhaahdo, sayid mar walba wuxuu soo qaadanaa dalabka oo u soo jeediyo sayidku cabdigiisa waa waajibu keena hadduu ficil ka dalbo. Ama alcaqlu falow qaala sayidu, sayidku hadduu yidhaahdo licabdi addoonkiisa, aamuruka waxaan ku amraa bibinaa'i haadalxaa'idi, derbigan inaad dhisto, maalinkan dhexdiisa aad dhisto, mataa shita waqtigaad rabto, fii ayi saacatin saacad kasta oo qumta aad u istaagto bilwaajibi waajibka. Wa in taragta haddaad ka tagtana Caaqabtuka, waa ku ciqaaba. Kaana qowlkaas wuxuu ahaana kalaaman macquulan, hadal la fahmi karo. Fiiri, haddii sayidku addoonkiisa uu yidhahda derbigan masalan wuxuu ku dhisi karaa hal saac, waa derbi hal saac lagu dhisi karo. Waagu markuu beriyu la ballamay, dhegaysu, derbigan maanta inaad dhistaan kaa raba, inta maalmeed dhexdeedaad ku dhisi, baad ka tagto ciqaabaad mudani. Intaas khiyaaraad leeda maanta dhexdeeda. Soo hadal cadoo la fahmi kara maa? Isma diidayaan, waa waajib iyo khiyaaraad haysataa. Fiiri, hadda ninkaas addoonkaas waajibay ku tahay derbiga inuu dhiso intaas maanta dhexdeeda, waktigaas 12-kaas saaca maalmeed saacad ka mida waa inuu dhiso. Khiyaarna waa leeyahay dib inuu udhigi karo oo subaxii o dhan inta danihiisa qabsadu galabta dhisa, galabtu dhisa. Marka isma diidayaan khiyaar inuu leeyahay inay waajibta, waa hadal la fahmi karo. Wa ama sharcu sharciga, fa huwa sharcigii ana rasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalam lama araada markuu doonay an yucallima inuu baro alacraabiye ninkii reer baadiyaha awqaata salaati, salaada waqtiyaalkeeda, sallaa nebigu waa tukaday fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisaa nabigu tukaday, fii yowmin maalinuu awalka tukaday. Wa sallaa waa tukaday nabigu fii aakhirihi, aakhiri lwaqti, waqtiga meesha ugu dambayda, filyowmi maalinkii tukaday, maalinkii athaani oo labeeyey. Fiir in waajibka meeshii la rabo looga samayn karo waqtiga. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: alwaqtu waqtigu maa zamanka weeye bayna haadayni labadaas waqti u dhaxayda, maalinkii hore meeshan ku tukaday iyo maalinka dambe meeshan ka tukaday inta u dhaxayda wey, intaas u dhaxayda wey waktiga salaada. Sharciga saas ugu suganta. Intaasaad markaa rabto samayn kartaa. Duhurka marka cirka dhex bartankiisa ay ka iilato tuko, cabaar haddaad joogto, haddaad rabtana tuko, haddaad rabto dib u dhiga nus sac kadib tuko, haddaad rabto hal sac dib u dhiga tuko, haddaad rabto hal sac iyo bar dib u dhiga tuko, haddaad rabto 2 sac markaad joogto tuko, iyo unkaa tegi. Intaasaa waajib kuwa. Haddii jamaaca jirto baab gaara wey, markaas inaad jamaacada la tukataa waajib kuwa. Jamaacada laftigeeda mara dib loo dhiga, haddii qoraxdu kulaylka ka badato soo dib loo dhigi ma ayadana dibad ula dhige, ayadana dibad ula dhige. Hadday horey u dedejiyaan, dedejinta aad dedejiday maaha waktiga ee jamaacada ayaa ku keentay inaad dedejida markaas oo waajib kaaga dhigtay. Marka waa noocaas. Nabigu wuxuu uhi waqtigu labadaas u dhexeeya. Faqad jacala sharcu, sharcigu wuxuu ka dhigay awala alwaqti, waqtiga kan ugu horeeya, iyo wa aakhirahu, waqtiga kan ugu dambeeya, waqtan waqtiguu ka dhigay, waqtigoo lilwaajibi u sugnaaday. Meesha ay salaadu ka bilaabato, duhur ama casir ama maqrib ama cisha, meeshay ka bilaabato iyo meeshay ku dhammaato inta u dhaxaydaa salaadaas waqti u ah. Xanafiyadu marka waxay leeyihin ayagu aakhirka keliya waajiba, inta kale waajib maahay leeyihin, aakhirkaa waajiba ay leeyihin ayagu. Saas darteed casir goormay tukata xanafiyu? Marka qorax see dhacaydo ay tukeen xanafiyu, qoraxdu markay see dhacaydo musiibo wey kawar, halkaasaa waajibay leeyihin. Waxay leeyihin inay waajib tahay iyada waxaa tusa lagama tegi karo, markay qoraxdu gaabato casir lagama tegi karo, waa kaasa inuu waajib. Inta ka horeyda dibaa loo dhigi tegi kare, waa kaasa waajib maana yidhi, waajib saad u leeyahay wax laga tegi karo, saasay leeyihin. Wuxuu yidhi shiiku markaan maadaama sharcigii ka dhigay waqtiga salaada halkaas laga bilaabo ilaa halkaas inta u dhaxayda, maadaama uu ka dhigay, fa qasru lwujuubi, wujuubka in lagu gaabiyo calaa aakhirihi, waqtiga aakhirkiisa in lagu gaabiyaa, taxakumun waa iska marooqsi calaa nasi, naskiga layska marooqsan, layska xugunsana, waa xugunsi naskii layska xugunsana, waa xugunsi oo naskii layska xugunsana waxaan sharcigu xukmin. Ilaa nabigiyaa yidhi halkaas laga bilaabo ilaa halkaas aa waqtiga, adna waxaa leedaha maya wujuubku waa aakhir. Xanafiye saasaa leeyihi. Waxay yidhahdeen fiiri, weli waa uu la niqaasha shiiku. Fa in qiila haddii la yidhaahdo asalaatu salaada fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa, yajuusu waxaa bannaan asalaatu salaada fii awali lwaqti xaalay ahaatay, yajuusu waxaa bannaan tarkuhaa laga tegiddeeda, duurka awalkiisa, casirka awalkiisa in laga tago markaas la tukana bannaan. Wamaa shay jaasa uu bannaanaday tarkuhu in laga tago, yakuunu wuxuu ahaana manduuban shay la suneeyey, walaysa biwaajibin maha. Waxay dhahan shay laga tegi karaana waajib maaha, ilaa waajib wuxuu ahaa maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban jaazima. Marka waxay yidhahdeen shay laga tegi karaa waajib maaha, salaada waktiga awalkaana waa laga tegi karaa, dibaa loo dhigi karaa, saasay yidhahdeen. Saatana lagu jawaabin haddana. Fa in qiila haddii sidaas la yidhaahdo Faljawaabu jawaab annahu shaniye laa yajuusu ma bannaana atarku tarki fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa laga tago, ilaa bishardi alcasmi, goyn shardigeedu ku bannaan yahay, cala alficli samayn la go'aansado. Fiiri marka waxaa la leeyahay, marka lagu leeyahay awalka waktiga inaadan tukanaa bannaan ood ka tagto, inaadan tukan aa bannaan oo aad ka tagto, marka lagu leeyahay ma ahan tarki mutlaqa. Tarki mutlaqa kuma bannaana ee tarki shardi la socdo wey. Tarki shardi la socdo waxaa shardi ah inaad go'aansato inaad aakhirka ka tukaydo ama awsadka. Shayga markuu manduub yahayna shardi la'aana laga tegi kara. Hadday uu shaygu manduub yahay shardi la'aana laga tegi kara. Laakiin fiiri, salaada duhur awalkeeda ama casirka awalkiisa ama ceshaha awalkiisa salaada inaad tukato kama tegi kartid ilaa shardigaad uga tegi kartaa. Shardigaasoo ah inaad go'aan hoosta ka xariiqdo inaad tukaydo dhexda ama aakhirka ka tukaydo. Marka shaygan hadduu waajib ahaana shardi uma baahdeen, shardi la'aana laga tegi karaa shaygu hadduusan waajib ahayn. Maadaama aan shardi la'aan laga tegi karin inuu waajibi kutusa, inuu waajibi. Weliba wuxuu keenaa Shinqiidigu kitaabkan waxa weye intaad akrisaydo mudakirada aad loo akriya, mudakirada Shinqiidi ayadu wuxuu sharxaa Rawdatu Naadirka Ibnu Qudaamu sharxa isagu. Rawdatu Naadirka iyo kitaabkanuna aad iskugu dhow yihin, aad iskugu dhow yihiin. Waxaad moodaa waaba nusqo laga soo gaabiyaad u malaynay kan Rawdatu Naadirka Ibnu Qudaame waxa weeyaan wax laga soo khulaaseeyey waa kaasuna Rawdatu Naadiru sharxa. Welidaa saas daraaddeeda mas'ale kan ku taalla kanaasaad ugu tegi badanaaba badanaana. Ninkaasna wuxuu caan ku yahay Shinqiidi raximahullah waxa la yidhaha caddayn bayaanka iyo xujaj qawi ah oo waxaad cada hal sadaroo kan ku qoran kaasu nus sadarkiisa hadduu ku sharxo inaad fahamto. Aadu caddaynta cajaa'ib ugu leeyahy. Marka waa la akriyaa weligaa cashar kastood kan ka akhrisato waa laga akriyaa mudakirada, waa lagu celceliyaa. Marka aad waxaad u faa'iida cilmi qariib ah. Wuxuu leeyahay marka mas'ale wuxuu keenay cajaa'ib badan. Xanafiyada waxa iyo culummadoo dhan waxay ijmac ku yihiin uu yidhi salaada duhur awalka in laga tukan karo, haddii la tukanayana la niyeysanayo salaad farad in la tukana. U fiirso, farad aa la niyeysan. Qofku markuu istaago qiblada u jeesto awalka duhur farad uu niyeysan ee sunno niyeysan, ijmac wey culamado dhan, ayaga xanafiyada waa ogoli. Marka haddaysan waajibin xaa waajib loo niyeysaa? Saasaa la leeyahy. Awalka duhurka ama casirka salaada awalkeeda ma la tukan kara duhur? Haa, muxuu yahay? Waa sunna ilahi waqtigaas. Xaa la niyeysaa marka la tukay? Waxay leeyihin faradaa la niyeysaa. Fiiri ka war hadalkoosu isku burina. Daciifka waxaa madhabka daciifka waxaa lagu yaqaana tanaaqudka inuu isburiyo. Wuxuu leeyahay meeshaas meeshaan xujaysayna wajibistidlaalku waxay tahay niyatulfardi, halkaasaa noo wajibistidlaal uu leeyahay. Awalka haddii la tukaa faradaa la niyeysana. Waxay kutusaydaa marka farad inuu yahay waktigaas laga bilaabo ilaa waktigaas ugu dambeeyo, taasuu tusaya u leeyahay. Faljawaabu annahu shaniye laa yajuusu ma banaana atarku in laga tago. Ayagu waxay yidhahdeen awalka waa laga tegi karaa, shay laga tegi kara waajib maaha. Wuxuu yidhi shiiku faljawaabu annahu shaniye laa yajuusu ma banaana atarku in laga tago salaada fii awali waqti, waqtiga awalkiisa, ilaa bishardi alcasmi, go'aan shardigiisa looga tegi karaa, cala alficli in salaadan la samaynaa la go'aansado awsadka ama aakhirka. Wamaa shayga jaasa uu bannaanaado tarku in laga tago bishardin shardina looga tago falaysa bimanduubin, manduub ma aha. Manduubka shardi la'aana laga tegi karaa. Shay shardi looga tegayo oo haddaan shardigaas helin aan laga tegi karin manduub ma. Manduubka shardi la'aana laga tegi karaa, soo ma jeedi? Markaasuu wamaa shayga jaaza uu bannaanaado tarkuu laga tegidiisa bishardina looga tago falaysa bimanduubin, manduub ma ahan. Lianna almanduuba manduub yajuusu waxaa bannaan tarkuu laga tegidiisa mutlaqan xaali. Manduubka adoo niyeysan hadhow inaad samaynayda ka tegi karta, adoo niyeysan hadhow inaad samaynaydaad iskaga tegi karta manduub. Kana shardi weeye inaad go'aansato inaad samaynaydo, si kale ugama tegi kartid. Saasaa lagu jawaabo. Saas markii la yidhi ayaguna kama aysan harin, lianna almanduuba yajuusu tarku mutlaqan. Fa in qiila haddii la yidhaha, hadalkay ku dareen waxay yidhaahdeen awalka in laga tegi karo nusuusta laga fahma yidhah, laakiin waa shardi inaad niyeysato inaad samaynaydo. Idinka ku darayeen, nasku kuma darin, nasku kuma darina yidhahdeen. Salaada awalkeeda tukashadii la tukanahaa waa laga tegi karaa, naskay ku caddayda. Laakiin waxay meeshan waxaad ku darayda anaga idinku waa inaad casmido inaad awsadka ama aakhirka samaynaydo.
Intaas waxay dhahdeen idinkaa wata ee naska kuma jirto. Fiir, taasuu ka jawaaba marka Cabdulqaadir Shayba. Cabdulqaadir Shayba laftiisa wuxuu ka mid yahay waxa weyan culummada fasaaxada haayada ka gaartay oo tacbiiraadkiisu koobnaanta iyo waxa weeyaan fiqigiisa qariibka leeyahay uu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: fain qiila, haddii la yidhaah, lam yarid, kuma soo aroorin, fi nasi, naska dhexdiisa, ishtiraadulcasmi, go'aansasho shardinteed, in la go'aansado in hadhow la samaynaa, shardintaas kuma soo aroorin. Fa iijaabuhu, shardintaas la waajibintiisa, in la yidhaha qofku markuu awalka ka tegaa waa inuu go'aansado inuu aakhirka ka samaynaa ay awsadka. Fa iijaabuhu, casmiga la waajibintiisu, ziyaadatun, waa ziyaado calaa nas, haa naskan idinku kusoo siyaadinaya. Ziyaadatun ay ziyaadatun calaa nas, waa ziyaado naska idinku aad ku siyaadideen. Haddii sidaasna la yidhaahdo, faljawaabu annahu ana ishtiraada alcasmi, go'aansashada shardinteeda, wa in lam yarid, yuusanba soo aroori, fi nasi, naska dhexdiisa yuusanba ku soo aroori, laakinahu ishtiraadulcasmigii min baabi maa laa yatimu lwaajibu ilaa bih wey. Baabkaas soo gelaa, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibu. Fiiri, haddaad awalka ka tagto, aakhir inaad samaynada aadan go'aansan ee waajibkiiad ka tegi, waajibkaa laga tagay noqon macnaheedu ma bannaana. Marka inaad go'aansato inaad samaydo, waajibkii samayntiisiyaa ku xihan. Wax alla wixii waajibku ku xidhan yahana waa waajib oo aad awooddo. Wax kastood awooddo oo waajib ku xidhan yahayna iyaguna waajibay kugu yihin. Waana baabka soo socda waaba taasaa marka keenayda, taas ayaa keenayda maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi uu galay. Laakiin intaanan taas u gelin, taqsiimkii saddexaada naga dhiman. Ilaa waajibka waxaan idhi saddex gooraa la qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybiyaa biictibaari almatluubi bihi aan idhi, marna waxaa loo qaybiyaa biictibaari alwaqti. Kii saddexaadaan maqan, biictibaari alfaacil a loo qaybiyaa. Biictibaari alfaacil taasuu ka tegey. Biictibaari alfaacil kaas Shinqiidiga ka fiiri. Biictibaari alfaacil maxaa loo qaybiyaa? Ilaa mucayanin wa kifaa'iyin, waajib oo fardulcayn ah iyo waajib kifaa'iya, waajib cayni ah iyo waajib kifaa'iya loo qaybiyaa biictibaari alfaacil, ciddaan waajibka samayna marka la fiiriyo. Ilaa cayniyin wa kifaa'iyin a loo qaybiyaa. Waajib oo cayni ah, waajibka cayniga waxaa la idhahdaa waa shayga shaaricu uu fiirinaa faacilka. Fiiri, hadda salaadaha shantaa oo kale, dadkoo dhan hadday tukadaanoo hal qof ka tago, qofkaas waa dembaaba. Maxaa yeelay faacilkaa la fiirinaaho qof walba inuu Ilaahay caabudaa waajib ku ah. Hal qof oo asaga fasax u haysta inuusan Ilahay caabudin ma jiro. Fardulcayn saasaa la yidhaha, waa waajibka shaaricu uu fiirinayo faacilka aa la yidhaha cayni. Qof walba asaga cayntiisa laga rabo. Dadka kale hadday sameeyaan adiga waxba kaa ridime, adiga waxba kaa ridime, waxba kaa ridime. Salaada jamaacadaha masaajidka lagu tukada ka mid a afar qowlaa ku jirta, qowlkeeda raajix. Afar qowl ilaa jamaacada masjidka lagu soo tukado afar qowlaa ku jirta. Waa sunno mu'akada, waa sida Shaaficiya u badanta. Waa fardulkifaa'i, waa sida Nawawi uu rajaxo. Fardulkifaa'i wey, waa sida Nawawi majmuuca iyo ku rajaxo. Waa fardulcayn. Haddii muslimiinta inta Ilaahay u diray jamaacada ay wada tukadaan, hal qof uu tukaankiisa iskaga tukada, kaas waa dembaaba. Waa qowlka raajixa sawaabka, daliilka cadnaya oo aan laga jawaabi karin. Maxaa yeele waxaa ku tusaa, fiiri, nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi: waxaan damcay salaada inaan amro in la aqimo oo aan nin ila tuji oo aan jamaaco wato, xoogaa xaabaana qaadanno oo rag guryaha joogaan ku gubno. Fiiri, horta sunno ma ahan. Sunno qof ka tegay ma la gubaa? Maya, lama gubo. Meedaa la ciqaabaa? Ciqaab lama mudin, xaa loo guba? Ko haddii la yidhaha waa fardulkifaa'i, qoladaa nabigu amrayaaba oogtay. Ha, waaba la oogay, waa la oogay, soo maaha? Faradkii waa dhacay, miyaa la gubi karaa marka ama la ciqaabi karaa? Maya. Kaliya waxaa soo haray fardulcayn inay ahayd oo cid kasta oogta aysan ayaga ka dhacayn, intaasaa soo hari karta. Waa daliilan cid ka jawaabi kartoo kale la wax kaloo looga jawaabo male. Waxaa la mid ah ninka indhoolka oo nabiga u yimid sala allahu alay wasalam oo rasuulka la ruqsan ma ii helayda. Nabigaa dadka tujiye, jamaaca waa ooganta hadday fardulkifaa'i tahay. Wuxuu yidhi: ma maqlayda adinka? Marka haa, weliba wuxuu ku daray magaalada godadna waa leeda, bahalana waa leeda, qof isoo gacan qabtana ma hayo. Wuxuu ku yidhi: adinka ajiiba, imow, imow. Nabi Maxamedna sala allahu alay wasalam maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun isman. Weligiis laba arrimood lama khiyaar gelin ilaa kan fududu dooro jiray hadduusan dembi ahayn.
Dembiyay ahayd inuu ka haraa jamaacada. Qowlka afraadna waaba ka sii daran yahay. Ka fiiri naylodaarka, waa shardu sixu leey, shardu sixa. Shardu sixa ma taqaan? Maba ansaxaydo hadduusan jamacada kusoo tuko. Waa taarku salaad cadi ka guryaha ku tukaa. Qowlkaas marka aad u sii fogey, aad u sii adkeey qowlkaas. Marka culummadu agarkood ma maraan. Marka fardulcayn waa sidaas, sida shanta salaadood oo kale, sida soonka, arkaanulkhams oo dhan, arkaanta oo kale waa fardulcayn. Waxaa la fiirinaa faacilka, qof walba asagaa laga raba. Cid kalaa samayday waxba kuuma jiraan, adaa lagaa raba. Fardulkifaa'ina shaarica wuxuu fiirinaa ficilkaas in la helo bis. Shaarici wuxuu fiirinaa ficilkaas in la helo, ficilkaas in la helo. Haddii ficilka la helo khalaas. Sida maydka in la mayro, in la karfano, in lagu tukado, in la aaso. Haddii qofkan muslimkaah markuu dhinto la mayro, lagu tukado, la karfano, waxaa raba inta la mayro, la karfano, lagu tukado, la aaso. Haddaa raba shan qofaa u istaagtay, inta kale dembiga waa ka dhaca. Haddii kalena yaa dembaaba? Inuu farad yahayna maxaana tusaa? Inuu farad yahay waxaana tusaa haddaan la dhaqinoo la karfaninoo lagu tukanoo la aasin, waxaa dembaabaa kullu man calima waqadara calayh. Labadaa shardi qofkii laga helo, qof kastoo ogaaday in qofkaanu dhintay, awoodna u lahaa. Kullu man calima waqadara calayh, labadaa shardi qofkii laga helaa dembaaba. Labadaa shardi qofkii laga helaa dembaaba. Haddii fiiri koox dadka ka midu u istaagtana, inta kale dembiga waa ka dhaca, laakiin ajarka waxaa inta samayday, intaan kale waa ka dhaca. Maadaama uu ka dhaca, waxayna tustay inuusan fardulcayn ahayn. Haddii oo waxa weeye waajibka loo istaagi waayo, maadaama uu dambaaba qof kastoo ogaaday awoodna u lahaana, wuxuuna tusay inuu fardulkifaa'iye. Marka fardulkifaa'i waa noocaas. Sunna kifaa'iya xataa jirto, oo sida shaaficiyada waxay qabaan adinku inuu yahay sunna, lama qabana waxay qabaan fardulkifaa'i inuu yahay. Marka haddii qowlka shaaficiyada aan qaadanno, fiiri tusaale misaalan ka rabnaa, adinku waa sunno soo maaha? Waa sunna kifaa'iya. Dii qof masaajidka inta yimaado duurka addimo, khalaas, mid kale inta yimaado ma dhihi karna waa sunnayna, ma dhihi karo, waa la sunneeyey. Waa sunna kifaa'iya. Haddaan qofna addimin, sunnadaas waa wada maqanta. Haddii hal qof addimona, khalaas, inta kale waa ka dhaca, qof kale ma sunnay karo. Sunna kifaa'iya leedahay. Marka waajibka sidaasaa loo qaybiya, waajib cayni ah iyo waajib oo ah kifaa'i. Halkaa laga fiirina markaa saas loo qaybina faacilka, biictibaari alfaacil. Ka soco marka. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.